Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin aada u kulul, wax kasta ka xanaagaya taqriiban, laakiin guursaday gabar wanaagsan, diin leh, akhlaaq. Haddaba ninkaas kulul iyo gabadhaas qabow oo diintii akhlaaqda leh siday u wada noolaan doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro, family faqiir ka yimid, laakiin wax ay soo bareen, jaamacaddiyuu dhameeyey, shaquu apply gareeyey, shaquu helay. Wax yar markuu ka shaqeeyey waa la raacdeeyey, shaqo kale sidoo kale, shaqo kale sidoo kale. Marka dambe aabihiisaa ka war helay. Wuxuu ku yiri, "Wiilkaygu, business yaraan rabaa inaan kuu furo, maadaama shaqada a iskeenaynin ee kan ka shaqayso." Wiilkii hayuu yiri aabihiis siduu hadalkiisa ku maqlay. Meel yaraa wax loo habeeyey, shaqa part-time wuu iska raadsanayay, businesskan yarna wuu iska samaysanayay. Almuhim, wuxuu rabay inuu guursado. Aabihiisu u yimid, wuxuu ku yiri, "Aabow, hadda nin weynaa noqday, xoogo yarna waa aruursaday, waxaan rabaa inaan guursado. Waxaan kaaga baahanahay laba arrin: talo iyo gabar fiican inaa ila raadisid." Aabihii wuxuu ku yidhi, "Waa arrin wanaagsan, waa ku garab istaaga, waana kula doonaa, laakiin waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Kow, gabadhaa raadsanaysid ha noqoto gabar diin leh. Labo, ha noqoto gabar akhlaaq leh. Saddex, ha noqoto gabar degan oo aan kululeen. Afar, ha noqoto gabar family fiican oo la yaqaano ka dhalatay." Wiilku wuxuu ku yidhi marka, "Abo, shuruudahaas dhan maxaa u keentay?" Markaasuu wuxuu yiri, "Qof kastoo guursanaya shuruudahaas inuu fiiriyo way u fiican tahay, laakiin adiga bizaad waa ku qasban tahayo, laanna waxaa tahay qof aada u kululaa tahay. Waa ku aqaana, aabbaha ahay, wax kasta waad ka xanaagtahay, xataa wax yaroo macno leh waa ka xanaagtaa. Sidaa darteed qofka ku hayn karo keliya waa qoftaasoo kalo." Meelo badanaa la galay, dad badanaa la fiiriyey. Almuhim, markii dambo family la helay oo sifaadku aabbaha sheegayay wadato. Gabadhii waa loo doonay, wuu guursaday. Habeenkuu guursanay, aabihii wiilkuu waan wuxuu ku yiri, "Wiilkaygu, dhegeyso, waa ku aqaanaa, qof kululaa tahay. Gurigana waxaa waaye tanaasulaad waaye. Adigana haddii wax laguu qabsado inaad ka degtid waaye, iyadan haddaa wax ku qabsatid inay ka degto waaye. Haddii laakiin mindi mindi ku taag noqoto, wiilkaygu, gurigaas wuu burburaa. Hooyadaasaan kusoo hayn jiray, waa ogeyd. Adigana waxaan kaa rabaa nin rag inaad noqotido, zawj saalix noqotid, lagu daydo. Habeenka kugu horeeyo gabadhaada, xaaskaaga, waxaa u sheegtaa waxaa dhibsanaysid, dabeecadaada inay kulushahay, wax walba u sheeg si u ogaato." Wiilkii sidii aabihiis u sheeguu sameeyey. Gabadh xaaskiisa ama naagtiisa wuu u sheegay wixii dhameed. Way ogaatay marka ninka inuu kulul yahay, waxyaalo qaarkood u dhibsanaya way ka ilaalin jirtay. Almuhim, laakiin waa taqaanaa laba qof laisla joogo waayo, waxun baa dhacaya, dhaqsi wuu xanaaga, wuu baxaa, wuu xanaaga, wuu baxaa. Almuhim, gabadha uu ku dulqaadanaysay. Afar ilmaa saas lagu dhalay. Maalin maalmaha kamid a aada u xanaagay, guriguu ka baxay, ma soo noqonin. Gabadhi waa wacdi, waa wacdi, ma soo noqonayo, telefoon ma qabanayo, ma soo jawaabayo. 2 isbuuc ka bacdi ayuu soo noqday. Wuxuu ku yiri xaaskiisa, "Dharkaygan qaadana, waa kaa taguu yahay, naag kalaan helay, naag business leh oo khani ah ayaa helay, naagtaasaan go'aansaday inaan guursado. Adigana meeshan iska joog, haddaa rabtidna waa ku fura, haddaa rabtidna saan ku joog." Naagtiisa waxay ku tiri, "Haddaa guursanaysid wax dhib ma lahan, guurso, laakiin waxaan kaa rabaa cadaalada inaad ku dadaashid. Naagtaas lacagaa kasoo qaadayna aniga ma rabi. Shaqayso, nin ragaa tahay, biilkayga ii keen." Ninkii wuxuu ku yiri, "Waayahay, ballan waayo, cadaalana waa sameyna, dollaraan kasoo qaadana kuma siinaay, waxa ani shaqaystay unbaan kuu keena." Sidaa lagu heshiiyey. Ninkii waa baxay. Baxitaankuu baxay maba soo noqoninba, bilow maqnaa. Naagtii waa wacay, ma qabanaayo, telefoona u diray, ma soo jawaabayo, text message ma soo jawaabayo. Marka dambe risaala dheer u qorta, waxay tiri, "Walaalo maqal, waxaan ku xasuusinaa xadiid Rasuul sal Allahu alayhi wasalam uu yiri, qofkii hal naag ka badan guursado oo cadaala u sameyn waaye, aakhara wuxuu imaanaa asoo dhinac u raarac ayuu imaanaa. Waxaan kaa dalbanaa inaa cadaalada ku dadaashid. Kuma diida naag Ilaah kuu baneey guurso, laakiin cadaalada ku dadaal. Ogow, naagtaadaan ahay, afar caruur aad dhashayne waa hayaaye, Ilaahay ka baq, naagtaas xaqeeda sii, anigana xaqayga Isi ninkii risaalada uu aqriyey kama soo jawaabin. Gabadhii waxaa u caddaatay marka ninkaas inuu soo jeedin. Waxay bilowday marka ilmaheeda inay ku dadaasho. Wax yar kadib aabaheedaa dhintay. Alxamdulilah, xoogoo fiicanay ka dhaxashay. Ilmaheedii ku dadaashay, waxbarashay gelisay. Aabihii khalaas waaba hilmaamay. Marka hore bilay ah, hadda siniinay maraysa. Ilmihii high schoolay dhameeyeen. Cunugeedii koowaada marka wuxuu ka baxay jaamacaddii ka baxay, alxamdulilah. Jaamacad markuu ka baxay, dugsiga qur-aankana haaf qur-aankuu xifdiyey. Shahaadadii jaamacadda iyo shahaadada juska nus qur-aanka inuu xifdiyay ayaa isla siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah albaabka lasoo garaacay. Waxaa soo galay ninkeedii oo ka muuqato dullinimo iyo faqri iyo dhibaato ka muuqato. Iyadoo wax weydiinin ayay si fiican usoo dhaweysay, muqsishii u furtay, daad qabaysanaysa waa taase, shaahiyo cuntay u keentay. Ninkii markuu cuntada cunay, wuu qabaystay, wuu xishooday, hoos uu fiiriyey. Naag uu ka maqnaa dhowr iyo toban sano oo hadda u yimid asigoo saase. Ninkii naagtiisuu fiiriyey, wax su-aal ma weydiinayso, intee intaan ku maqnad ma dhehayso, ma canaananayso. Wuu ooyey, ilinaa ka timid. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Heblaaye, raalli ahaaw, waa kaa qaldamay, waa ku dulmiyey, dulmigaagaa iga soo baxay. Naagtii aa u raacay, xoolaheeda aa u raacay, way i isticmaalsatay, way i dullaysatay, si xunay ii gashay. Waxaan ahay agteeda sidii shaqaaloo kalo. Lacag aruuri baan isdhahayay, lacag aan soo aruurina haba yaraatee ma jirto. Kambanigay ii furtay, kambanigii waxay tiri ku shaqeey oo adaa iskale, ana warqad kama saxiixanin. Hadda ani iida markaan iskhilaafnayne gurigii iga soo racdaysay. Kambaniga markaan rabay inaan qaatane waxay tiri waxaa meesha ku leedihi haba yaraatee ma jirto. Maxkamaday tagtay, waxay iga dalbatay inaan furo, $1 inaysan isiinin." Wuxuu yidhi marka saa ana sharafteeda u ilaaliyo, maxkamad ma ku raacayaan ku dhahay, sidii aan kusoo furay. Dharkan aan wata ma ujeedaa keliya maanta adduunka haysta. Xaaskiis isla markii inay soo booday ee qosashay, waxay tiri: "Maya, intaas keliya kama haysad, wax ka qiimo badanaa haysataa. Gurigaanaa leedahay, anigaa xaaskaaga ah, caruurtaadaa kuu joogto, afar caruuraa kuu joogto, cunug jaamaco ka baxay oo 15 jus xifdiyaa haysata. Dhihin wax ma haysta, ha dhihin. Xoolo adduun waa laga tagaa, guriga gurigaaga waaye, soo dhawow, ninkeygaa tahay, waa ku jeclahay, caruurta aabbahoodaa tahay, wax kastaa samaysid waa ku jeclahay, caruurta aabbahoodane waa tahay, gurigana gurigaaga waaye, anigana xaaskaaga ahay, wax allaale waxaad weydiiso waa kuu sameynahay. Taasna iyo keyskeeda naga xer, saa usoo xirti leh ha ku ahaato." Cajiib, waa qiso yaab badan, soo maahan? Gabadhan fiiri wanaageeda, cajiib waayo wallaahi. Qisadan faa'iido badanay leedahay iyo cibro badan. Qaar ka mid ah sheega, inta kale adigaa lagaa raba inaad soo qortay insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad nimankay ku socotahay: markaa guursanaysid ha fiirinin gabadha quruxdeeda, ha fiirinin gabadha xoolaheeda, ha fiirinin gabadha qabiilkeeda iyay ka dhalatay. Hal meel xoogga saar, diinteeda xoogga saar. Diinta markaa xoogga saarteed, kuwan kale hadday kuu soo raacaan, alxamdulilah. Waa garanaa nimanaa nahay, nimanka waxay jecel yihiin, ninkaas wuxuu kule waxaa rabaa naag cad oo dheer oo qurxan. Intaas waa saddexdaas point oo u taagan tahay. Diintana baron ha ku ahaato. Inta kale hadday kuusoo raacdo, biha waa nicma, alxamdulilah dheh. Haddii kuusoo raaci weysay, xoogga waxaa saartay diinta saar. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Tunkaxu lmara liarbaca." Gabadha waxaa loo guursadaa afartaa mid kamid ah loo guursadaa. Quruxdeedaa loo guursadaa, ko. Xoolaheedaa loo guursadaa, labo. Nasabkeedaa loo guursadaa iyo waxay ka dhalatay, faamiligii ka dhalatay, saddex. Diinteedana waa loo guursadaa. Afartaasaa ugu weyn wax loo guursado. Rasuul sal Alla alay wasalam inuu afarta kuu sheegay kaama aaminsan. Wuxuu ku yidhi: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." War gabadha diintale ku dhag, Ilahay ha ku barakeeye, gacmankaada ha booreyste. Yacni duxaa laga wada. Gabar diinle markaa guursatid, adigana waa xifdisanaanaysaa, waa lagu ilaalina, caruurtaadana ugu muhiimsan adduunyada waxaa ku leedihiidne waxay noqonayaan caruur wanaagsan oo xifdisan. Sidaa darteed ku dadaal gabar diin leh, akhlaaq leh, degan, faamil fiicanne ka dhalatay. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaad: intaadan guursanay la tashi waalidkaaga. Dhalinyarta qaarkood maba rabaan waalidkooda inay la tashtaan, xataa markuu guursan inay u sheegina laga yaabaybo. Maya, waalidkaaga la tasho, wuu kuu caqli celinaa, ciladahaaduu yaqaanaay, meesha kuu fiican uu yaqaanaay. Kuma qasbanid naagtu aabbaha iyo hooyada guurso ku dhahan inaad guursatid. Maya, khiyaaraa leedahay.
Adoo hooyada aabbaha ixtiraamaysid, si wanaagsan oo ugu cudur daaran karaa haddaadan rabin. Laakiin qof hadday kuu keenaan, waxay kuu keenayaan qof ay og yihiin, isdhahayiin qofkan waa qof u dhiganto ama u qalanto wiilkeyga waaye. Marka sidaa darteed intaadan guursanin la tasho. Xataa haddaa adiga midkiisatid oo rabtid midkaas inaad geshid, intaadan gelin waalidkaa la tasho. La-anna waxa haddaa tashatid, talada waalidka ay ku siiyaan waad ku liibaanaysaayo, marna kuma khasaaraysid. Faa'iidada saddexaad, dulmiga iyo xumaantuu leeyahay. Ninkan gabadhan wuu dulmiyey iyadoo jecel oo caruur fiican u hayso, xanaagiisa badan iyo faqrigiisa ugu dulqaadanayso. Maalintuu arkay naag xoolo leh wuu ka tegay, xataa gadaal uma soo fiirin. Shuf, dulmi intaas ka badan weli ma aragtay. Laakiin maxaa lagu tusay? Adduunyaa lagu tusay. Waa qof walba Ilaahay jecel yahay. Qaarkooda ma lagu tuso, aakhara loogu dhigaa, hal mar lagu cadaaba. Adduunyaa lagu tusay, Ilahay qofuu jecel yahay waaye. Dulmi haddaa geshid waa lagaa aaraa, adduunyana waa lagaga aaraa, aakharana waa lagaga aaraa. Haddii aad Ilaahay u toobadkeeni weyse, qofkiina cafi wey uu ku cafin waaye. Wuu dulmiyey gabadhan, waa la dulmiyey, shaqaalaa laga dhigtay. Markii laga dhamaystayna waa lasoo haraantiyey, kikawdaa lagu soo sameeyey, baxaa liir, haddii kale maxkamaan ku geynaa, sharaftaada ilaasho. Faa'iidada afaraad, sabarka iyo wanaagiisa. Gabadhan walaasheena fiiri, waa sabartay, sax, nacam, dhibaataa soo gaartay, xanuun badan ay soo dareentay, laakiin sabarkeedii ninkiioo socdaa loo soo celiyey. Intaa keliya mee? Maya. Ilaahi subxaanahu watacaala meel kaleu wax ka siiya, aabaheedaa dhinta, dhaxalay ka heshay. Intaa keliya mee? Maya. Caruurteeda uu Ilaahay u barakeeyey, caruur hooyo bisoo korisay oo jaamacadda ka baxay, Qur-aanka nusna xifdiyey, kuwa kalena ay kusii socdaan. Yaa heli kara? Qof heli kara waa yar tahay. Ilaahi subxana wa taala qofkuu siiyo, Ilahay qofkuu siiyana waxaa waaye sabar. Gabadhan Ilahay wuxuu ku siiyey waxaa waaye qof sabartay ahayd. Qofkii sabro adduunyana wuu ku liibaana, aakharana wuu ku liibaana insha Allah tacaala. Laana sabarka waxaa laga soo qaaday sibirka, laga soo qaaday kharaar waaye. Bilowga hore waa kharaar yahay, laakiin faa'iidada ka dambeyso waxay ka macaan tahay malabkay ka macaan tahay. Ee sabarka hala badiyo ninka iyo naagtaba. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa, adigii fiirsanaysaa lagaa rabaa. Fikir maskaxda ka shaqaysii, maxaa u malaynaysaa faa'iideen lagu dari kara? In adiga soo qortidaa lagaa rabaa. Ilahay khayr ha ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Faa'iida aa soo qortaa laga yaabaa dad kale inay ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin naagtiisa ay ka dalbatay inuu furo. Si kastuu ula hadlay, si kastuu u waaniyey, meel kastuu wax ka tusay, waxay soo istaagtay xalka keliya waxa waa: "Xaaji, warqadayda isii oo ifur." Haddaba naagtaas maxaa ku qasbay furitaanka inay weydiiso ninkeeda, ay saad ugu adkaysato? Ninkaasni oo naagtiisa meel walba wax ka tusay oo diiday, muxuu samayn doonaa? Gurigaasni halkuu ku dambayn doonaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, mar dhowna dhacday, coronavirus dhibaatooyinkiisa ka mid ah. Dayib, waxaa jiray nin iyo xaaskiisa, waa la wada joogay. Dabcan intii dhibaatada imaanin waxaa waa la kala foofi jiray, soo maha? Ninka shaqadiisu iska aadi jiray, guriga warsaas kama haynin. Gabadha iyadan ilmaheeda iskuul u dirsan jirtay, asxaabteeda u tegi jirtay, gurigeeda iska hagaagsan jirtay, cuntadeeda iska samaysan jirtay, tii shaqayn jirtana iska shaqayn jirtay. Almuhim, xoogo waa la kala mashquulsanaa, ama ninka fadhi ku dirira ku mashquulsanaado, ama shee kale ku mashquulsanaado, ama shaqa ku mashquulsanaado. Almuhim maxay ahayd? Waa la kala mashquulsanaa. Laakiin arrintaa markay dhacday, waxaa dhacday marka in hal meel lagu soo wada xaroodo. Qof walba layiri: "Guriga joog, ma ka bixi kartid. Gabadha guriga joog, ninkiina guriga joog, ilmihiina guriga joogo, oo kulligiina guri wada joogo, si fiican isu barta." Almuhim, ninkii iyo xaaskii xoogo waa laiska badbatay, saa u malaynayo, waa laisfahmi waaye. Meesheed in laisfahmo jaaniseed in laisku fahmo, soo maahan? Laakiin almuhim waa hore laisuma aqoonin. Marka xaqiiqadaana hadda iska hor keentay, waa laisbartay, khilaafaad badanaa soo baxay oo ninkii xaaskiisa su u malaynayo waa noqon weyse, naagtii ninkeeda meeshay ka firinaysa wuu tegi waayo, wuu joogi waayo. Almuhim, kan qabo ma qabanayo, kan samey ma sameynay, alaabtan keen ma keenayay. Waa xoogo khilaafka aada u sii batay.
Waa lala hadlay, waa kasii daray. Had marka dambe waxay gaartay faamilki inuu galo. Gabadha waxay samaysay marka ninka faamilkiisii u sheegtay. Ninkii faamilkiisa soo dhexgalay, waa lala hadlay, ninkia lala hadlay. Haddiisan gabadhan ku rabin, waxaa la yidhi madaxeeda iska sii. Ninkii wuu dhibsaday arrintii faamilkiisa in la gaarsiiyey, asina wuu baxay oo gabadha faamilkeeda ayuu u yeeray, arrintiina wuu u sheegay. Gabadhiina faamilkeeda, ninkiina faamilkiisa. Gabadhii arrin ninka arrinta waa ka baxday oo labada faamil ay gashay. Labada faamil marka waa la isjijiiday, gabadhiina qaldan may wiilkiina qaldan, fowdan loo baahneen. Almuhim, waa markay meel xun gaartay, ninkii xoogoo degay oo wuxuu lasoo xiriiray culummadu lasoo xiriiray. Waa lala hadlay, waa la waaniyey, waa loo caqli celiyey. Waxaa la yirti marka hore kiiska faamilkiina dhanka ka wada baxaan. Gabadhan waxaa la yidhi faamilkaaga wac, waxaa tidhahay khalaas, ani ninkii waa heshiinay. Ninkan waxaa la yidhi faamilkaaga wac, ani naagteed waa heshiinay, intaas ku dhaha. Ninka wuxuu ku yidhi ani faamilkeeda, faamilkeyga ma wicin, iidaa wacday. Ninka gabadha waxaa la yidhi ninka faamilkiisa waa u sheeg, adina waxaa la yidhi gabadha faamilkeeda waa khalaas sheegtay, waa mahadsantihiin, ani naagta waa heshiinay. Labadiinaba labada faamil, qof walba labada faamil ha waco. Almuhim, sidii ayuu kiiska ku xirmay. Waa qeybtii koobaad. Kadib waa la waaniyey, waa lala fariistay, waa loo caqli celiyey, dhibaatada jirtaa loo sheegay, carruurta meesha joogtaa loo sheegay. Xoogo waa la degay. Wax yar kadib dana waa lasoo noqday oo buuqii haddana sii bilowday. Ninkii iyo gabadhii haddana waa la buuqay. Marka ballanaa laga qaaday inay faamilka aysan wicin. Idinka hadaa dhamayso weysan, waxaa la ama idinka dhamaysta, haddaa dhamayso weysan culamada soo waca, laakiin dhibaatada faamilka markaas la gelinaya ka daaya, way kasii daraysaa. Okay dheheen. Almuhim, meesha u xumeeday ka tagtay. Marka dambe gabadh ninkiina ma wicin, wax u caqli celinaya malahan. Xad waxay gaartay marka gabadha waxay tiri wallaahi billaahi tallaahi waa i furaysaa, haddaa i furi weysayne labadeena midaa nafta waynaya, labadeena midaa dhimanaya, ma joogaaye, ma ku rabi, cawana ma ku rabi, maalina ma ku rabi, madaxayga isii, ilmahaaga haddaa rabtid qaado, haddaa rabtid ii dhiib, waxiga ma gelin, laakiin noloshan kuma jirayo, maba ku rabibo. Ninkii haddana culamada soo wuxuu wadaado arrimihii saasay noqotay. Waa loola hadlay, waa la waaniyey, iyadayaa la waaniyey. Almuhim, gabadha waa soo istaagtay, waxay tiri sheekh waa mahadsantihi, laakiin kiiskan waa xiran yahay, bis waaye, ninkaan ma wada joogi karno. Ayib, khalaas, dee saas tahay la yiri oo si kasta lala hadlay keeni waayeen. Faamilkii markaa loo sheego, faamilkaa loo sheegay. Dabkii marka hore meesha yaal maxay sameeyeen? Banziinay ku shubeen. Muxuu dhahay marka? Bul wuu kasii daray meesha. Ayib, arrinta sidii kusii socotay. Almuhim, maalin khamiisaa la gaaray. Galabta khamiista ninkii naagta meel xuniinka kala gaartay. Waxay go'aansadeen marka ayaga inay go'aan ka qaataan. Habeenkii aa looda fariistay. Subaxii jimcada ninku waxaa lu yiri maqal, maanta jimco ma tahay? Haa. Casirka haddaa soo noqotid oo madaxayga isii weysay, wallaahi billaahi tallaahi, ama adigaa maqan ama anigaa maqan, kiiskaana waa xiran yahay. Wax jimcadaa soo tuko, laakiin casirka markaa soo noqotid go'aankaas waaye, madaxayga isiinay ama labadeena midaa maqan. Ninkii wuu soo baxay, wadaadadii u yimid, wuxuu yidhi arrintaasaa jirto. Waxaa la yidhi maqal, haddii arrintaas usoo xirantay, hal albaabaa kuu furan, albaabka ilaahaa kuu furan oo weligiisna kuu furnay. Waxaa samaysaa la yidhi, tag Suurat Alkahf aqriso, waa maalin jimco, qalbiga inuu Ilaah nuur kuu geliyo. Suurat Albaqarana aqri, salliga nebiga badi, ducoyso. Maqrib markii la gaaro gurigaaga ku noqo, khalaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumo unbaa dhacaaya. Hayuu dhahay. Marka iska yimid, meel musalluu iska tegay, wuxuu aqrisanayay, maxaa la dhahaay, salaad Suurat Alkahf uu aqristay, muuse ka kici meeshiisa, salliga nebiguu waday, Suurat Albaqra uu aqriyey. Casirka markii la gaaray qur'aan adkaartaasuu waday. Casirka intaysan maqrib gaarin kadib ducadiisuu bilowday, maqribkii uu tukaday. Khalaas, wuxuu yidhi waa Ilaahan tala saartay, qalbigiisa Ilaahay wuu dejiyey. Marka wuu tegay, wuxuu yidhi khalaas, siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, gabadhan furitaankeeda soo maha, saasnay khayr ku jirtaa laga yaaba, waa siina. Gurigii yimid, albaabkii uu soo gargaraacay, wax jooga malahan, wuu yaabay. Furihii uu qaad, furuu watay. Almuhim, wuu furay, wuu soo galay, guriga waa bedelan yahay, asiga dhan nuuc kale waayo. Waa soo galay, fadhiguu soo galay, fadhiguu fariistay, ilmihii ma joogaan. Suu usoo socday qolka jiifkuu soo galay, guriguu nadiifsan. Qolka jiif markuu soo galay, marka xaajiyadiisii oo furitaanka dalbanaysay way ku oroday, gacantay ka dhunkatay, madaxay ka dhunkatay, cafisay ka dalbatay, oo waxay ku tiri anaa qaldan, anigaa qofka xun ahaa, baariyaanka noqonaa, qaladaadkayga waa gartay, waxaan rabaa Inaan iscafino, gurigeena inuu sii wada joogaan rabaa. La-aantaa ma joogi kari, ilmahayga aabbahoodaa tahay, saas ogow. Ninkii farxad wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ma boodboodaa, ma qaylisaa, waxaan sameeyaan garan waayey, uu yiri. Riyo miyaa mise run waaye? Almuhim, markaa arka hadda heshiis maan haa, heshiisaa nahay. Isla markii marka waa ku farxay, wadaadadii soo wacay. Markaas wuxuu yiri, "Suurat Albaqara, Suurat Albaqara." Hadda kadib dadku u sheega, haddii nin naagtiis qabsadaan, Suurat Albaqara loo sheego. Suurat Alkahf maalin kasta waa aqri, jimco kasta waa aqrisan jiray, laakiin Ilahi wuxuu uga caawiya waa Suurat Albaqara. Qof haddii isqabsadaan marka Suurat Albaqara ha loo sheego. Gurigii marka sidii ayuu ku fiicnaaday, uu ku barakoobay. Walaal, qisadaas u jeedaan waa qisa aada u faa'iido badan oo faa'iido badan ku jirto. Qaar ka mid aha idiin sheegaa, inta kalena idinka soo qora, ha iloobin. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, ninka iyo xaaskiisa waqti inay isa siiyaan oo isbartaana loo baahan yahay. 100 mar waa ka hadlay. Ninow, naagtaada waqti siiyo, baro. Gabarey, ninkaaga waqti siiyo, baro, sheekaysta. Corona hadda dad badanay isu keentay, guryo badanaa ku burbure, guryo badana Ilaah wuu ku badbaadiyey. Hadda kahor waa ka sheekeeyey nin iyo naagtiisa oo waqti aan isu qaadan jirin, oo ninka ku dhihi jira, "Walaali, waqti aan wada qaadano, aan sheekaysano." Ay dhihi jirt, "Maxaan ka sheekaysanaya? Ilmahan ku mashquulsanaa kana haye." Waqti isuma heli jirin. Oo wuxuu ku yidhi, "War haddii ilmahan waa tagi doonaa, aniga adaa isku herayne, aan wada sheekaysano." Almuhim, waxay noqotay qisa gadaal uga noq, qiso dheer waaye. Waxay noqotay marka ninkii iyo suu sheegay inay noqotay ilmihii inay ka wada tageen, ninkii iyo naagtiis guriga isku soo hereen, oo waxay ka sheekaystaan ay garan waayeen. Ninkana telefoonku mashquulsan yahay, naagtan waxay samaysay ay garan weyso. Faa'iidada labaad, ninka iyo xaaskiisa hadday isqabtaan, tan ugu muhiimsan waxaa waaye labadooda inay kiiska dhammaystaan. Si kastay u culus tahay, inay keligood xaawilaan inay dhegaystaan. Haddaa keligiin dhammaysa weysin, culummada lasoo xiriira. Sometimes faamilada dhan ma aha, some families waxaa waaye ninka faamilkiisa markuu arkaan wiilkooda gabadhan xoogo inay gumaysanayso, "War naagtaan naa 100 naagaa joogtay, faraha ka qaadaa," la leeyahay. Ma iska fur, maxay ku wareerinaysaa? Maadaa addoon u ah? Gabadha sidoo kale, ninka haddii arkaan, "War ninkaan maku addoonsana, addoona soo gaat miya gabadheena? Waa 100 ninaa raadsanaaye, adaan ku siinay." Marka meesha waxaa bilaabanaya dabkii meesha yaallaa benziin lagu sii shubaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, labadiina unbaa wada noolaanaya, labadiina unbay maslaxada idinka dhexaysaa, labadiina unbay carruurta idinka dhexaysaa, labadiina unbaa isoo doortee. Dhibaata hadday dhacda, idinka xalista. Haddaa xalisa weysaane, dadka oo faamilka la talay ama culummada la xiriira. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada saddexaad, hadduu dhib ku gaaro, dadaa ku kalsoon tahay oo kuu caqli celinaayo lasoo xiriir. Qof kasta sheekadaada ha u geynin. Hadduu qofka wadaadka oo ku kalsoon tahay ama faamilka arrimahan ka shaqeeya, hadduu faamilkaaga wax dhib ma lahan, asaa kuu owleysan. Hadduusan ahayn, dadka hiqada oo kuu caqli celinayo oo maslaxadaada jecelo, wadaadada ama ku takhasus arrimahan la xiriir intaa meel kale aad tagi lahayd. Lan ayaga haddaa lasoo xiriirtid, ama waxay kula hagaajinayaan dhibkii kula hagaajinayeen. Haddii hagaaji waayaanne, talooyinay ku siinayeen, meeshaa wax ka bilowdeeday ku siinayeen, saa wax u dhammayn laheeday ku siinayeen, way kuu caqli celinayeen, siyaasay ku tusaayeen. Hadda waa aragtay ninkaa maxaa lagu yidhi? Sheekaa loo sheegay, sheekadii uu Ilaahay ugu hagaajiyey. Faa'iidada afaraad, ducada iyo qiimaheeda. Allahu akbar. Markaad ducaysatid, qofka kale aa u ducaysid, Ilahay waxaa laga inuu aqbalo. Dhibaatada jirta ma taqaanaa? Sometimes ninkii naagtiis markay isqabtaan, naagta ninka inkaar qabihii iyo kii lay dhehaysaa, ninkana naagtiis wuxuu le tii iyo wixii xumeed unbuu dhahaa. Ha dhihin naagtaada waaye, naaga adduunka jooga dhan waa ka tagtay, idaa kasoo dooratay. Ninkaaga waaye, nimanka adduunka jooga dhan waa kasoo tagtay, ninkaasaa kasoo dooratay. Hadduu khilaaf yar dhaco, maxaa isu bedelay? Dabeecadaada ku dhaqan. Waa jeceshahay ninka, u ducooy: "Ilaahu ninka iisoo hanuuni, Ilaahu ninka iisoo celi." Ninka naagta waa jeceshahay: "Ilaahayu gabadh ii hagaaji, saalixa Ilaahu iga dhig, Ilaahu wadaadada iga dhig, Ilaahu qalbigeeda isoo aadi, Ilaahu i jeclaysii." Isu ducooy. Ducada qiimay leedahay, bidaat waqtiyada muhiimka ah raadsada, hana laisu ducooyo. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiya. Bakhiil ha noqonin, faa'iido badana ku jirto.
Maskaxda ka shaqaysii, soo qor, waxaa laga qof kale inuu ka faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin oday ayaa wuxuu arkay nin nin kala dilayo. Wuu duubay, kadibna wuxuu u tegay boliiska suu report u bixiyo. Meeshii ninkii la qaban lahaa, ninkii reportka keenay ayaa la xiray. Ninkaas maxaa loo xiray? Halkuuna ku dambeyn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Wax badan waxaa maqalnay sadaqada iyo fadligeeda. Qisada maanta raba inaan kula wadaagana waxay ku saabsan tahay sadaqada iyo fadligeeda. Waxaa jiri jiray nin jaamacadda ka baxay, injineernimo bartay. Magaaladii shaquu ka waayey, magaalo kaluu tegay, xooguhu ka shaqaystay, xaasuu guursaday, caruuruu yeeshtay. Haddana magaaladii wuu ka guuray, magaalo kaleu u guuray. Magaaladii marka waxay isku barteen inay isku barteen oo shaqada isku barteen. Ninkii ayaa gabadhiisa la guursanayay, wuu casuumay, wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaa ii timaadid maanta." Ninkii wuu baxay, wuxuu u tegay saaxibkiisa casuumay, gurigiisa ayuu aaday. Markuu kasoo noqday, soo socodkiiuu soo socday, asoo waddada soo marayo, wuxuu arkay nin nin kala ceejinayo oo raba inuu dilo. Asiga nin weyn waaye oo oday ah. Kameradii uu qaaday, wuu ka duubay. Markuu duubay kadib wuxuu ku yidhi, "Ilaahay ka baq, jooji. Haddaa jooji weysana booliiskan kuu geyna." Almuhim, ninkii ma joojinin, ninkii sidii ayuu ku dilay. Ninkii wuu baxay, wuxuu tegay booliiskuu tegay, report uu sameeyey, arrintii u sheegay, incidensiga say u dhacdo u sheegay. Ninkii booliiska wuxuu ku yidhi, "Itus videoga haysid." Videoguu tusay. Ninkii booliiska meesha haystay ninka odayguu ku xanaagay, wuxuu yidhi, "Nin oo waxaa tahay tuuga tahay oo waxaan adigaa samaysatay. Haddaa hadda videogan tirtiri weysay, adigan ku xira, mana hadli kartid daa mar kale meeshaan timaada, is ilaali." Marka ninkii inuu yaab wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Ninka waa ka videoga waa kani, maba aqaansi wax loo sameeye, arrintaanaan kuu gudban, waa wax samaysid." Wuxuu ku yiri ninka booliiska, "Mar kale haddaa meeshaan kusoo noqotay, adigaan ku xira. Haddaa qof kale u sheegtidna, adigaan ku xira. Gurigaaga aad, idabna yeelo." Ninkii wuu yaaba, gurigiisuu aaday, wuxuu sameeyo garan waayey. Isagoo gurigiisu iska joogo ayaa albaabka lagu soo gargaraacay. Odaygii albaabkuu furay, saddex ninoo boliisa imaatay. Ninkii waa la qabtay, telefoonkiisaa la qaaday, asigiina waa la qabtay, waa la xiray. Markii meeshii la geeyey, waxaaba loo diyaariyey tuhmaa loo diyaariyey oo ah waxaa xaday, xoolaa xaday, dad markhaatina waa kani. Ninkii waa la qabtay, jeelkaa sidii lagu geliyey. Markii la xiray kadib, waa qol waxaa lagu sii xiray meel booliiska meesha lagu xiray waa kala dardaran tahay, meeshii ugu darneedaa lagu xiray. Kadib waa laga bixiyey, waxaa la geeyey meel qol keligiisaa la geeyey. Ninkii booliiska haysteen wuxuu amray ninkaas cuntana inaan loo geyn karin, biyana aan loo geyn karin. Ninkii odayga maalinta koobaad wuu dulqaatay biyo cunta la'aan iyo biyo la'aan. Maalin labaadii meel kuleel ahayd, oonaa qabtay, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Wuu wareegay, wuu wareegay, Ilaahuu baryay, "Ilaahayow, meeshaan culeyskan, dhibkan iga saar." Asigoo ooman oo wuxuu sameeya garan la ayaa wuxuu arkay albaab la furay. Albaabkiyaa la furay, gacanaa loo soo dhiibay koob biyo qabow ku jiraan. Koobkiiuu qabtay, qofku wejigiisa fiiri, wejigiisuu arkay, wuu garan waayey, laakiin waa qof wejigiisa. Biyihii qaaday, biyihiiuu cabay. Wuxuu yiri saanuun afka ugu yiri, "Aamusura, biyahan qabsaho." Sidii ninka biyaha ku cabay, ninkii oo koobka u dhiibana tartiibuu u dhuuntay. Maalin labaadii sidoo kale biyo iyo cunto yaroo u keenay. Maalin saddexaadii biyo iyo cunto yaroo u keenay. Ninkan wuu yaaban yahay, qofkan kuu keenayo waxaan yaa waaye? Maalintii saddexaad markii biyahii cuntada loo keenay, waxyar kadib albaabkaa loo furay. "Soo baxaa," layidhi, "exercise aa sameynaysiin." Meelaa la isugu keenay. Markii meesha laisugu keenay, ayagoo raba inay ciyaaraan, duqii wuxuu gartay ninkii biyaha u keenaya, wejigiisuu gartay, hoostuu ka galay. Wuxuu yidhi, "Niyaho, maxaa isu dhiboysaa, naftaadan u halaagaysaa, maxaa igu keenaysaa biyahan iyo cuntada?" Ninka dhalinyarada wuxuu ugu jawaabay, "Aniga waa ku aqaanay, laakiin adiga ima taqaanid." Ninka dhalinyarada wuxuu adiga ku yidhi, 10 sano ka hor tuulo heble ah aad timiduu yidhi, aa ka shaqaynaysay, injineera ahayd.
Waxaa maqashay hooyadii oynayso, hooyadiina waa u timid, maxaa kugu dhac? Markaasi waxay kugu tiri, lo-diyaan laheynaa naga dhimata, hal lo leen ka laheyn u dhah oo caanahana ka lisan jirin, caanahana gadi jirin, anagana aga nooleen, lo-diyaa dhimatay, waa naga tagtay. Waxyar kadib lacagtii lo-da qiimaheeda ah hooyadii inaan bakshad ugu soo riday u keentay, waana naga tagtay, mar kalene naguma soo noqonin. Aniga since maalintaas ilaa hadda waa ku xasuustaa, wejigaagana waa xasuustaa ilaa hadda. Maalintaas ixsaanka aa noo sameysay maanan iloobin. Lo-daas oo noo gadayna Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqa badan ayuu noogu bedelay, nolosha dhan waa isbedeshay, meel sare ayaan tagnay. Ixsaankaas ayaan rabay marka maanta intaan ka awoodo inaan kuu gudo. Ninkii odayga wuxuu yidhi, wallaahi sheekadaas dhanba ma xasuustay. Wuxuu yidhi maya. Markaasuu xasuusiyey, markaasuu yidhi, haa, maalinta laag 10 sano ka horay ahayd, adiga ma aheetaa hooye ka waran? Marka wuxuu yidhi, alxamdulilah, hadda waa fiicnaanay, anigana jaamaca kasoo baxa, qof walba alxamdulilah, faamilka dhan waa wada fiicnaadeen. Ninkii odayga jeelkiisuu ku noqday. Askarigii oo ninkan biyaha uu keenayay wuxuu u tegay ninkii ugu sarreeyey magaalada u tagay, qisada dhan saytuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, ninkan odayga meesha ku jiro dulmiyaa lagu xiray. Reasonka loo xirayna wuxuu yidhi, ninka waxa dilay oo videogiisa keenay waxaa adeer u ah ninka booliiska haysto. Siduu wuxuu rabay qisada inuu daboolo, odaygaana wuu diiday inuu ka tanaasulo maxdarkii uu soo gudbiyey. Ninkaana wuxuu ballan ku qaaday intii qisadaas bannaanka u bixi laheyd oo wiilka walaalkiisa la xiri lahaa ama jeel la geli lahaa ama la dili lahaa, ninkan odayga ah inuu xabiska ku dhinto, maadaama qof uusan lahayn. Ninkii oo booliiska sare haysta wuxuu yidhi, hadalkaas ma hubtaa? Wuxuu yidhi, waa hubaay, videogana ninka meesha jooga iga sarreeya aniga waa isla fiirsanay, waana arkay uu dhahay. Weli odaygana videoga wuu haayay. Ninkii booliiska ugu sarreeyay haystay askar uu soo diray, ninkaasa lasoo gudbiyey, ninkiyaa lasoo gudbiyey, odaygii wareystay, daliishiyuu keenay. Waxay noqotay wiilkan wuxuu sheegaya, askarigan yar wuxuu sheegaya inay sax tahay. Ninkii ugu sarreeyey booliiska wuxuu u yiri ninkii qismigaas haystay, kaalow ku yiri. Markuu imaado wuxuu yiri, waxaa samaysay waa dulmi, waa qalad, waa xadgudub, sharaftaada iyo mihnadaada meel aga dhacday. Saa wiilka walaalkaa u dabooshid sheekadiis ayaa qof ibni aadan eh oo beri ah aad tuhumtay, aa meel gelisay. Wuxuu yiri, marka waxaa samaysay qalad waa, sidaa darteed ninkaas number one inaad soo deysid waayo, wiilka walaalkaana haddaa lasoo qabanaa. Adiga naftirkaa wuxuu yiri shaqadaadana bil ma shaqayn kartid, wasaaradaana kuu dilaa, iyadana go-aanka kaa gaarayso. Ninkii wuxuu bilaaba marka inuu baryo, waa ku baryaa. Mar kale waxaa samaysan, wuxuu yiri, maya, qaanuun waaye, qaanuunku inaan raaco waaye, wiilka walaalkaa lasoo qabto, adigana warqada reportka already waa gudbiya, wasaaradda daakhiliya u gudbiya, caasimadina aadid waaye, iyada waxay go-aan kaa gaarto iyadii u taallaa. Ninkan hadda sidii ha lagu soo daayay. Ninka alxamdulillah sidii ayuu gurigiisa ugu soo noqday. Walaalayaal, ujeedaan qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, cibro badanna ku jirto. Zamankan oo kalena aaday u dhacday, bidaat wadamadeena aaday aga dhacday. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaan idin deynaa, soo qora, bakhiilin ha noqonina. Jazaakum Allahu khayran. Faa'iidada koowaad, mar kasto waxaa garab istaagtaa qofka madluumka ah, qofka la dulmiyey. Waxaa laga yaabaa dhibaata inay kugu soo gaarto, laakiin diintaada ku jirto inaad garab istaagtid qofka madluumka. Odaygan fiiri, wuxuu arkay cunug la dulminaayo, arkay la dilaayo, awooduu ninkan aga difaac ama aga celiya malaha, lean oday waa ninkan, dhalinyaro waayo. Wuxuu bilaaba marka wax kale inuu isticmaalo, camera uu ka duuba, uu ku yira, waryaa jooji, haddaa joojiso videoga waa kaa duubay, booliiskan kuu gudbina. Yani hadduu qeybtii koowaad sameey waay, qeybtii labaad uu gudbay. Sidaa darteed haddaa aragtid qof la dulminayo, garab istaag, saa u garab istaagi kartidba u garab istaag. Faa'iidada labaad, shahaadada xaqa ee ha qarinin. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keento. Ninkan wuxuu go-aansaday shahaadad xaq inuu sheego. Waa la hadiday, ka noqo, ma ka noqonayuu dhahay, laana qofkan waa qof la dulmiyey waaye, xaqa inaan sheego waajib isaaran waaye. Xaqa sheegitaankuu sheegayay jeelow ku galay, biyaha laga reebay, cunta la-aanaa laga dhigay. Waxaa laga yaabi lahaa inuu ku dhiman lahaa, faamilkiisa, caruurtiisa saas uu ku wey lahaa. Saas waaye, mar kasta qofka xaqa sheego ama xaqa ku taagan waa la imtixaama, waa la dhiba. Haddaa sheekhtiid waa lagu dhibaa, qof oo qofaa wax kaa sheegaya. Haddaa nin caalimtii qofaa wax kaa sheegaya, nin runta sheegaya hadaad qofaa wax kaa sheegaya, mar kasta waa lagu dhibaa. Sidaa darteed xaqa sheekh, qof kastoo kaa dhibane dheg ha u dhigin, maadaama aa waxaa sheegay sax tahay, hore u soco, gadaal ha fiirinin, hana istaagin. Faa'iidada saddexaad, sadaqada fadligay leedahay.
Ninkan 10 sano ka hor ayuu sadaqa bixiyey, qofuusan garanaynin uu siiyey, xataa wuu hilmaamay. Laakiin shuf, subxaana Allah, sadaqatu sir tudfiu gadab arab. Ninkan marka xataa gadaal dambe umuusan fiirin, ma yaqaana xataa qisada markii la xasuusiyo, wallahi ma garanayo dha. Markii la xasuusiyo loo sheego, gadaal ka xasuustay. Sadaqada fadligaasay leedahay. Qof miskiin haddaa aragtid, caawi. Qof wax u baahan haddaa aragtid, caawi. Gaar ahaan agoonta iyo dadka masaakiinta, dumarka aan awoodda badan lahayn, inaad garab istaagtid oo caawisid, diintaa ku amrayso. Sadaqada markastaa baxisidne waa mar kastoo khayrkaaga uu kuu badanayo. Bixi, Ilaahaa ku siinayo. Ha bakhiilin, wax kastaa bixisid, Ilaaha wax kale kugu bedela. Intaa keliya ma ahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sanaa'ic almacruuf taqi masaaric assuu." Qofka markuu sadaqo baxsado, wanaag sameeyo, waxay ka ilaalinaysaa dhibaatada dambo. Ninkan fiiri, subxaana Allah, meeshuu ku jiray biyo i cunta waa loo diiday. Yaa siiyey? Nin uu 10 sano ka hor hooyadiis uu wax ku sadaqaystay ayaa siiyey. Ilaahaa soo diray, Ilaaha ninkaa xasuusiyey, Ilaahaa meeshaan keenay. Fiir, waxaan xikma waaye. Ninkaan askari ma noqon karin, meel kalaa la geyn lahaa, wax walbaa dhici karta, laakiin Ilahi subxaana wa tacala xikmadiisa ku jirtay ninkan in la tuso sadaqada iyo fadligay leedahay. Marka sadaqada way ku badbaadinaysaa. Ha bakhiilin ee baxso, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada afaraad, annaga caalamkeena waxa gadaal u dhigay waxaa waaye dulmiga waaye. Qof waa layska soo qabanaa, waa layska sixira, sabab la-aanaa loo xiraa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay systemka hadda lagu jiro, dulmiga ama qabiilka ama laandheeraha ama caskarinimada laisku xiraayo ama laisku dulminayo, in laiska ilaaliyo. Waxaan xasuustaa Yemen markaan joogay, maalin aniga nina isdagaalnay cunugiisa, ninkii dhar buliisu noo soo xirtay, suu nooga cabsisiiyey, gurigu noogu imaada soo dharka buliiska wato. Yani waa kaa awood badanahay waayo. Dulmigaas dhibaato badanay keentahay, wadankii xataa burburisa. Idan waxaa loo baahan yahay shacbiga in laga bilaabo dulmigaas sideen ku bedeli karnaa, xadgudubkan sideen ku bedeli karnaa, dadkan la dhibaayo, lagu xadgudbayo, awood la-aanta sideen u badbaadin karnaa. Faa'iidada shanaad, ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dad fiican lagama waynayo. Fiiri, ninkan markii loo sheegay, nin oo ka sarreeyay markii loo sheegay, umuusan danaanin, ma dhihin ninkan lama yaqaana, naga dhaaf, ninkan anoo ii shaqeeya, waa nin wax badan ii soo qabtay, ma dhihin. May, wuu fiiriyey xaqa. Markuu arkay ninkii wuu diray, meeshii u diray, shaqadii uu ka qaaday, nin kale waa lasoo qabtay. Marka dulmiga haddaa aragtid, dulmi badan haddaa aragtid, fiiri dhinac kale waxaa jiro positive badanaa jiro. Dhibaato haddaa aragtid, dad wanaagaa jiro. Xumaan haddaa aragtid, fiicnaanaa jirto. Dad dulmi badan haddaa aragtid, dad cadaala lahaa joogo. Ummaddaa marka khayrka lagama weynayo. Ha laga badnaado marmarka qaarkood dadka dhaalimiinta ama dadka dadku xadgudbaya ha badnaadaan, laakiin ummat Maxamed sala Allahu alayh wasalam mar kasto lagama weynayo dad wanaagsan, waana nicma min Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay hanoo badiyo dadka wanaagsan, dadka xumaanta wadana Allah naga qabto. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, tan sideedaad, tan sagaalaad iyo tan tobanaadbo adigaa lagaa raba. Soo qor, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda ugu yeerto jannadeyda. Kulligeen waxaa maqalnay ama aragna laga yaabaaye gabar ninkeeda ugu yeerayso xabiibi, xayaati, cuyuuni, macaane. Waxaas dhan waa maqlay, laakiin maxay gabadhan ninkeeda ugu yeeraysaa jannadeyda?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso waaqici, waa qiso macaan badan waaye. Marar badan waxaan ka sheekeeyey qiso xanuun badan. Qisada maanta waa qiso beella waaye, waa ku raaxaysanaysaa. Inay ka faa'iidaysana u baahana insha Allah tacaala. Maalin maalmaha kamid waxaan is baranay oday aada u qiimo badan oo nin diin leh, maasha Allah. Odaygii marka waa barashadeena iyo waa sii kordhay, waa sii kordhay ilaa aan gurigiisa tago. Waa casuumeen, waa sii baranay. Marka dambe xaaskiisa wiilkayga la dhihi jirta, wax kale ma dhihi jiraan, soo fariisan jirtay. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa maqlay iyadoo dhehayso jannatii, jannadeyda iyadoo dhehayso. Aniga dhegtaan taagay, mar maxay ka wadaa jannatii? Marka markasta jannatii asina aywa ule marka marba si ugu jawaabay, ama aywa u dhahaa ama Binta cami uu dhahaa ama xabiibti, wax marba wuxuu dhahay, laakiin iyada markastii u yeerayso jannatii lay dhehaysay, jannadeydow ay dhehaysay. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah markaan guriga kasoo baxnay ayaa waxaan dhahay, jannatii nicknamekaaga miya, naaneystaada miya, mise wax kalaa jiro? Wuu quslay oo wuxuu yidhi, waa ogaay mar inaad su-aashan weydiin doontid, laakiin wuxuu yidhi qisadeedu way dheer tahay, waa kuu soo gaabinaa. Waxaan dhahay, dhegteyda waa taagan tahay, si fiican igu sheekeeya, waa diyaara haddii hal saac qaat inaad dhegeysto. Wuxuu yidhi, gabadhan iyadoo yaraan guursaday, wax badanaa isqabnay, wax ma ii dhalin. Marka almuhim si loo joogay, wuxuu yidhi gabar waxaa waaye Ilaahay karti siiyuu dhahay, qof dhammaystiran ma jirto, laakiin Ilaahay kartiyuu siiyey, way dhistay uu dhahay. Guul kastaan gaaro, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca cilmiga, hadday noqoto dhinaca shaqada, wax kasta aan gaaruu dhahay, waxaan dhihi karaa lowla Allah thumma hiya ma gaari lahayn. Hadduusan Allah ahaale iidana sabab iidaa sabab Ilaahay igaga dhigi dhahay, ma gaarin. Marka dhinacaas wuxuu yidhi aad iyo aaday ugu fiicneed, laakiin wuxuu yidhi laba cilo kalaa jirtay. Cilana iidaa gacanta ku haysay, cilane iida shaqa kuma lahayn. Cilada iida gacanta ku haysay, wuxuu yidhi waa kululeed, waana hadal adkeed xoogo. Marka sida kale waa fiican tahay, laakiin waa qof cunto macaan, waa qof baariyad, wax haddaa xanuunsan wax kasta ii sameynay, laakiin xoogo waxaa waaye shadiidat alkalaam, hadalkii wax yar adag tahay. Okay, tayib, taas waa gartay. Maxaa kalo? Wuxuu yidhi midda kalena waxaa waaye iida gacanta kuma haynin oo carruur maanan dhalin, xoogo wada joogna, carruur ma dhalin. Tayib, saan u wada joognay. Marka ani waxaas dhowr waxaa ugu dulqaadanayay biiba carruur la-aanta meesha jirta. 6 sana isqabnay, carruur ma lahan, wax kastaan sameynay. Marka waxaan is dhahay, uu yidhi, waxaa laga yaabaa inay taas xanuun ku hayso. Marka si kasta uu qaylas waa isaga aamusayo oo ma u jawaabaynin. Marka ilaa ay maalin iyada ila timaado, igu tiraaho, 6 sana isqabnaa, meeshaan ha joogine, naa guurso. Waa quslay oo waxaan dhahay, adi ma ogasha naag in lagu guursado? Markaasay tiri, guurso ama anaa kuu keena, kuu guurinaya. Ana waxaan dhahay, okay, adee saasta baxdi keen, adiga guuri. Gabarii soo raadaysay, ana kaftana umalayna, gabarii soo raadaysay, way ii keentay, waatanay gabadha waa lagugu daraa, caruura u baahan tahay. Mar waxaa taas waan ku leeyahay, guul kastaan gaaray iidaa sabab u ahayd. Almuhim, naagtii igu dartay, bil markaas qabnay, naagtii uuray yeelatay, uuray yeelatay, cunugii ii dhashay, wiilii dhashay. Marka gabadhii kalena gurigaan isla joognay. Almuhim, wuxuu waa iska imaanayey, waa baxay, waa imaanayey. Almuhim, maalina waxaa dhacday buuqaa dhacay. Marka aniga iida xoogoo buuqi waa weynaaday. Marka maalin ay aad iyo aad ugu buuqday. Almuhim, wuxuu yiri buuqii aad ugu batay, kilmo kastaan dhaho waa dejinaa, kilmo kastaan ku dejinaa, debay kasii qaadaysaa. Dadka qaarkood soo ma arkin, markaa kilmo tira, kilmadii sax u dhahay, haa haa dhihe, haa ani may dhehaysaa, okay, maya maya may dhehaysaa. Marka kilmo soo ma arkin, dadka qaarkood hadduu xanaagsan yahay wax kasta wax weyn ka sameyna. Almuhim, wuxuu yidhi aaday u siyaadisay oo waan naxay, ana xataa habeenkaas waa yaabay oo dhahay, waa baxay, waa waxay tiri, haa, qolkaa ka baxay miya? Haa, anaaba kaaga baxaya guriga, gurigaan kaaga baxa. Waaba xanaagtay u dhahay, war maya, qolkaa kusoo noqon haddaa rabtid, maya, maadaama aa qol ka baxdayba macnaheeda saas waaye. He, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa? Haa, inay ifurtid rabtaa soo ma? Haa, ifurhay waayahe. Waxaan sameeyan garan waayo oo dhahay, kilmo kasta boqolaa lagu jawaabo oo haddana la bedelayo. Waa iska baxay. Wuxuu yidhi qol kalaan galay. Waa baxday, walaalkeedii wactay, waxay tiri ii imaam. Telefoonkii qaad, walaalkeeda wactay, boorsadeedii xirxiratay, waa isweysiisay, walaalkeeda wactay, haddii imaam, gurigaa mala joogay, saan waaye. Walaalkii wuxuu yidhi, ma hebelaa saas kuu galay? Haa, anaa tusaay kaas xunki, anaa hadda ku imaanayo, maba kaas maba ku istaahilabo. Waayahay, ninkii uu usoo qoray warqad usoo qoray, walaalkii waa ninkeeda usoo qoray. Wuxuu yidhi, wax maa dhacay, walaashii isoo tagsi garaysay? Marka wuxuu yidhi, ma garanayo antaasita. Marka wuxuu yidhi, khalaas, qolka isaga jur, ani igu daa. Walaal caqli badan u ahaay. Almuhim, walaashi waa sugta, waa sugta, ma imaanayo. Waa waciis, maxaa ku dhaca? Waa imaanay, sug. Xoogoo markii la joogay wuu kusoo celiyey, wuxuu yidhi, maqal, aniga iyo waxaa soo socono saddex nin kalaa soo socono, oo maxaa samaynaysa? Ninkaagaas xunka eh haddaan maanta jijibi weyno, laftuu taaga waa jibinaynaa. Markaas waxay tiri, war ani dilma ku dhihina, kaan kaxayaan ku dha, maxaa ninkii igu dilaysaa? Wallaahi billaahi inaan daynayn, waa jijibinaynaa, laftuu taagana waa dilaynaa. Telefoonkan wuu ku damiyey. Walaalkeeda wacdi, kamuusan qabanin. Wuxuu yidhi qolkay igu soo gargarca, qob qob qob, soo bax. Anigana wuxuu yidhi waxaan jiifa iska dhigay, maba u jawaabin. Walaalkeeda risaale ii soo qoray. Wuxuu yidhi, walaashii waxaan ku dhahay, anigii saddex ninaa soo socon, waa ku dilaynaa, qolkaaga isaga jur. Waa soo gargaraacday. Wuxuu yidhi ilaa markii dambe albaabka inay jibis aan ka baqay, Aan ka furiyo dhah, gacanta isoo qabad, bax bax, meel uma socdo, gurigii waa kan, may bax, naagtaada kala daarta u tag, bax. War meel muu socday? May, waa baxaysa, meela joogaysid, maxaa iga rabtaa? Walaalkii inuu ku dilo, ha i dilo. War wuxuu yidhi waxaan la yaabay gabadha hadda rabta guriga iga bixiso furitaanka, haddana in lii dilay diidaysa. Waa soo baxuu yidhi, khalaas, qolkaygaan soo seexday, ma baxayaan dhahay yidhi, qolkaygaan seexday. Markaasaa waa bixaysa, markaasaan hadduu hoos iga yimaado uu dila ka warramay. Markaas run waa bax, qolkayga jiifka gal. Marka qolkaygaan soo galay, wuxuu yidhi habeenkii qolka maysan seexan, bannaankii albaabkii joogtay, waxay ilaalinaysaa walaalkeeda inuu soo galo. Wax yar kadib markii la joogay, adi salaada subax markii la gaaray, walaalkeed risaalo usoo qoray, wuxuu yidhi nimankii waa iga kala tageene, habeen dambe umaanay ninkaa garaacayna. Markaasaan salaada subax usoo kacaan tukanay oo dhah, jikaday gashay, quraaca ii samaysay, miiskii isaad, qolkay tagtay, way seexatay. Aniga marka wuxuu yidhi waxaan sameeyay garaway oo iska baxay. Waa soo noqday haddana habeen kale sidoo kale, xoogo markii la joogo buuqii haddana ani tiyaan ka baqaayo, tookada in ii dishaan ka baqay. Muqsishaan galay, waxaan qabaysanaya iska dhigay, biyihiyaan furay. Markaan biyihii furay kabacdi albaabka hortiisii joogtay, markii kasoo dhaqaaqday biyuhoo furan muqshiis ka furi, waa baxay u dhahay, guri waa ka baxay. Biyuhoo furan wax yar kadib soo biyuhoo furanaa ka tag, intee joogta, soo noqo, uma soo noqon u dhahay. Waxay igu tiri nin yahow kuma rabo iyo isdhibin ee ifur. Ani runtii ma jecli gabadhaas inaan furo, yiri, waa gabar aad u wanaagsan, qof aan qaldamayni ma lahan. Laakiin waxaan dhahay yiri khalaas, wax allaale waxaa rabta waa kuu sameyna, waa ku jeclahay aniga, waa kuu sheegaa, laakiin wax allaale waxaa rabta waa kuu sameyna, isdeji, bil bareeg qaado, kabacdi insha Allah tacala waa isoo noqonaynaa. 3 maalmood kadib adi waa isoo wacday, waxay tiri imaw. Markaasaan dhahay yiri hadda ma imaan kari. Iyadoo socoto ay guriga imaa, shaqada igu imaatay. Waxaa la yidhi qofaa kuu taagan. Waa soo baxay, heblo waaye. Maxaa waxay tiri soo baxay, soo raaca, anaa ku imaana. Ma waxay tiri hadda soo baxay, soo raaca. Waa israacnay, gurigaan imaanay. Guriga markaan imaaday waa tagay, qolkaan iska galo yiri, waa farahaan iska dhaqday, miiskaan fariistay, qadaa diyaarsa, waqti qaday ahayd, qada fiicanaa diyaarsa, miiska qadaan iska soo fariistay. Iyadana qolkeedii iska gashay oo way soo labisato, woo soo baxday. Anoo meesha fadhiya ay soo fariisatay, miiska maysan, kursiga ma fariisan, dhulkay fariisatay, gacanteydii ku dhagtay, way dhunkatay, waxay tiri icafi. Marka waxaan dhahay waay soo istaag horta, dhulka soo kaca, kursiga soo fariiso. Waxay tiri wallaahi meeshaan kama kacay ilaa ay cafisid. Anigu wuxuu waa soo istaagay, waa soo qaaday, waa ku cafiyey, soo kacaan dhahay yiri. Waa soo fariisatay. Markaasaan dhahay yiri maxaa jiro? Markaas tiri icafi. Okay waayahaan dhahay yiri. Waa cafiyey, waa qadaynay, waa seexanay. Wuxuu yidhi Ilaahay markiisa maalintaasuu Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uur inay qaado oo laba wiil oo mataan ah. Uur markay yeelatay dabcan aadan u faraxnay. Markay bisha sagaalaad gashay ayay ii yeertay, ee waxay ugu tiri kaale, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Maalintaas ma xasuusataa aan meesha kugu imaaday? Haa. Waxay tiri habeenkeedii waa riyooday. Maxaa ku riyootay? Waxaan ku riyooday tiri anigoo aakhara tagay, Ilaahay hortaagan, adigana xagga aad taagantihiid oo lii xisaabayo, qaladaadkii aan sameeyey dhan lii sheegay, meelaa aga baxan gara waayey, naarta geeyaa lii dhahay. Markii naarta lii waday ayaa soo qaylis, Ilaahayow naagtayda waaye, waa jeclahay, ee naarta ha iga gelinna, ii soo celi. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay u soo celi, waa lii soo celiyey, waa lii keenay. Markaas waa lii keenay, markii adi lii kaa keenay hurdadaan ka soo kacay anigoo la yaaban riyadii ayay waxay tiri hurdada kusii noqday. Markaasaa riyo meesha ka bilaabatay weligii ma arkinay tiri, meeshii kasii bilaabatay oo waa lila hadlaa. Soo ma jeed ninkaaga inuu ku jecel yahay, naarta wuu kuu quuriyaa, soo ma jeedid? Adisaa u dhibayso, uma jeedid? Haa. Haddaba ninkaaga ogow, ninkaaga Ilaahay laba wiiluu kaa siin doonaa, u bixiya Xasan iyo Xuseen. Anigoo yaaban oona faraxsanaa soo kacayay tiri. Waa qabaystay, waa isdiyaariyey, qadaan sameeyey. Waxaan go'aansaa marka inaan adig kuu yeero. Riyadii inaan kuu sheego ma rabinay tiri ilaa aan hubsado. Waxay tiri maalintii isla markii uuraan baqaaday tiri, waa tagay, laba wiil waayaa lii dhahay tiri. Marka labada wiilna waxaan rabnaa inaan u bixino Xasan iyo Xuseene, maxaad ka qabtahay? Waxaan ku dhaho yidhi wax kasto waa samaynayna oo adig ku raaligelinaa, hadduu Ilaahay laba wiil ka dhigana Xasan iyo Xuseenaan u bixinaynaa. Wuxuu yidhi Xasan iyo Xuseeni hal mar dhashay, kabacdi laba wiil kale dhashay oo mataaman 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 mataaman. Waxay dhashay uu yidhi sideed wiil iyo hal gabar.
Sideedda wiilna mataamo iyo hal gabar kaligeeda. Caruurta iga waranaan dhahay. Marka wuxuu yidhi caruurta kulligooda, wuxuu yidhi halka ugu yar aa jaamacadda ku jiro, 22-ka sana jiro oo sanadkan dhameynayo. Inta kale, wuxuu yidhi, kulligooda Qur-aanka waa xifdisan yihiin. Tan koobaad, alxamdulilah, kulligooda, wuxuu yidhi, Qur-aanka waa xifdisan yihiin. Kulligoodana, wuxuu yidhi, waa wada mutacalimiin oo either, wuxuu yidhi, qaar business bartay, qaar bartay mechanic bartay, qaar caafimaad bartay iyo qaar macalinimo bartay. Even gabadheeda, wuxuu yidhi, jaamacadday ka baxday, Sheekh hebel wiilkiisaan iga soo doontay hadda. Maasha Allah, qisasii qurxanta soo ma jeedid? Faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheegaa, inta kalene idinkaa idiin dayna. Khayr Allah idiin siiya. Soo qora, bakhiilna ha noqon. Faa'iidada koobaad: gabar haddaa guursanaysid, gabar diin lah guurso, family fiicanna ka timid guurso. Gabadhan suu ii sheegay waa gabar caa'ila diinla ka timid, faamilkeeda dhana saas buu yidhi. Walaalkeedaa ku tusaya daliil markay wacdi iyadoo oynayso, oy tiri, "Kaal ninkan iga kaxeey." Nimanka qaarkoodane inuu yimaado kaxaysana ama wuxuu naana gurigaa iska joogo, iska sabar inuu yidhaaha laga yaaba. Ninkan labadii wax u dhexaysuu sameeyey. Walaashiisna qalbiguu dhiso. Wuxuu yidhi wuxuu tus inuu nin garabkeeda joogo. Ninkaas maasaan kuu galay? Haa wallahi, anaa tusaaya, dhabarkaan jibinaa, laf kastuu taagaan jibinaa. Ninkiina wuxuu ku yidhi, "Walaashii waa ku jeceshahay, ilaasho." Marka faamilka fiican markaa gashido diin leh, gurigaas insha Allah tacaala wuu taagnaana, lana gabadhina diinaa lagu soo tarbiyeyey. Haddii xanaagta meeshii u noqon laheedna waa la soo celinaa oo diintaa lagu soo celinaa. Faa'iidada labaad: xaaskaaga wanaageeda ictiraafsanaaw. Gabadhan sidoo kale ninkaa wanaagiisa ictiraafsanaaw. Labada qof oo qofka wuxuu kuu sameeyo. Ninkan fiiri, waa nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan runtii asiga naftarkiisa. Wuxuu yidhi wanaag kastay ii samaysay iyadaa sabab eh. Nimanka saasoo kale u ictiraafsan naagahooda inay wax u sameeya waa yar yihiin, waa yar yihiin oo maba ictiqaadsano naagta inay wax u sameynayso. Jimcada soo socoto aan ka sheekeyn doona qiso saas oo kale, kibir guri burburiyey. Marka nimanka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin inay naagtaba waxba uu sameynayn, wax kastanoo asiga samaystay. Maya, naagta waa garabkaaga waaye. Haddii wax kuu qabato, tus inay wax kuu qabatay, waa mahadsan tahay dheh. Hadda adiga ahaa leh meesha ma joogi laheen dheh. Naagtaada ammaanoo khayrkeeda u sheeg. Markaa u sheegtid, iyada naftarkeeda wanaag kastay hayso way kuu keenaysaa oo way ku tusaysaa. Adigana waxaa loo baahanya wax kastay kuu samayso u mahad celi, sidii ninkan uu sameeyey. Faa'iidada saddexaad: ogow xaaskaaga wanaagsay uu leedahay inay qaladaad yeelan karto. Ninkaaga siduu wanaagu leeyahay, qaladaadna inuu yeelan karo. Qaladaad su uu leeyahay, wanaag inuu leeyahay. Naagtaasi xumaan u leedahay, wanaag u leedahay. Hal dhinac wanaag, qaladaadka bes yaan fiirinin. Dadka qaarkooda waxaa markaa isdagaashaan, ninkii naagtii isdagaalaan, wuxuu soo bixinaa buuggii xumaanta soo bixinaa tararam. Gabadha ninkeeda is dagaaleen, buuggii xumaantay soo bixina, kanaa samays, kanaa samays, kanaa samays, bum. Laakiin ninkan fiiri, xaaskiisa wuxuu sheegay wanaageeda, iidaa meeshan isoo gaarsiisay. Wuxuu yidhi wanaaggaasay leedahay, laakiin dhibaatay leedahay. Wuu ogyahay xumaanteeda ya inay kulushahay oo hadal adkeed, inay hadal adkeed kuu sheegay, ilma la-aan inay meesha jirin wuu joogo. Xataa su u kala qaaday, fiiri, midna iidaa gacanta ku hayso, midna iidaa gacanta kuma hayso, laanna qofka akhlaaqdiisa wuu bedeli karaa. Saasaa loo baahan yahay marka gabadhaada inaa u ogaatid. Faa'iidada afaraad: naagaha qaarkooda naaga caqli badan waaye. Hadda naagtan fiiri, waxay ogaatay ninkeeda inuu caruur meeshiisan jirin. Say pressureka isaga yarayso, naag kale ku dartay, xitaa naag kale guurs anaana kuu keenaya. Wanaag la sameeyo waaye. Iyada uguma horeyna, Umu Saara samaysa, Saara xaaska Nabiyullahi Ibraahim, xaaskiisaa samaysa, naag kale guursay tiri. Marka haddaa aragtid ninkaaga xoogoo ilma la'aan hadday jiraan uu meeshaas pressure ka saaran yahay, saa pressurekaas ku bixin kartid ku bixi. Haddii kale pressureka aduu hadhuu kugu qarxa, wixii qaraxa meesha ka imaanaya waxna Ilaaha gacanta ku haayo. Marka hal isdaaweeye sax waaye, laakiin markuu pressure yimaado, qof walba ha ku talagalo qofkan pressurekiisa see uu imtisaas ugu samey lahaa ama seen u deji lahaa qofkan pressurekiisa. Faa'iidada shanaad: ninkan fiiri caqligiisa. Wuxuu ogaaday naagtiisa naagay ku dartay, cunugaa u dhashtay, inay maseersantay wuu ogyahay. Muxuu sameeyey marka? Ma raba inuu furo, wayna xanaagsan tahay. Break wuu siiyey. Dadka saasoo kale break waa la siiyaa, gurigaa laga taga, ha nasta, ha is arkaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa markay ay dhibeen, muxuu sameeyey? Bilow ka haajiray.
Marka haddaa aragtay maslaxa inay ku jirto, xoogo break waa siin kartaa, laakiin furitaan ha kusoo ordin. Khayr Allah ku siiyo. Nimanka qaarkood intiiba ka saaran tahay, ha aniga ahaa bam, waa furan tahay, waa xanaagsanaaye oo xanaag le naag lagu furaay, soo maahan? Ninka qaarkood markuu sheekh waa xanaagsanaay, dayib, yaa waay ninka dhahaya bay macan waa ku jecla, waa ku furi, yaa waay ninka dhahaya? Ma jiro furitaanka xanaagkan, laakiin xanaagaa control intaasaa loo baahan yahay. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad yaa laga rabaa? Adigaa laga rabaa. Soo qor. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Weli ma maqashay kibirkii dhibaatada keenay, gurigana burburiyey? Guri burburiyey waxaan ka wadaa furitaanka keenay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay kibirkii guriga burburiyey. Jimcada hore ayaa idinka ballan qaaday, waxaa idin dhahay jimcada soo socoto waxaa idiin soo gudbinaa insha Allah kibir guri burburiyey. Kibirka sidiisaba ma fiicno, ama ninkaa ka yimaado ama gabadha ha ka yimaado. Gabadha hadduu ka yimaadana gurigu wuu burburaa, ninka hadduu ka yimaadana gurigu wuu burburaa, labadaba. Kibirka ma fiicno aslanbo. Kibirka, madax adeega waa waxyaalaha guryaha burburiye waaye. Haddaba kibirkan siduu guriga ku burburiyey, qofka kibraynayaa waaye, ma ninkaa mise gabadha waaye? Waxaa jiri jiray family, nin naagtiisa. Dabcan waa iska fiicneen, waa isla noolaayeen. Dabcan nin naagtiisa markii wada joogo, dabcan waa la is qabanaa, soo maaha? Carabiilka isu dhow waa isqaniinaa, sax, waa la istaabanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhaqso gadaal isugu noqdo, ama qof uu qof kala cafiyo, ama uu tanaasulo, ama sheekada la bedelo. Xal badanaa jiro. Laakiin haddii uu labada qof mid laga waayo, arrintaas laga waayo, gurigaas wuu burburaa. Haddii labada ka timaadana waa ka daran tahay. Labada qof hadduu sabraan gurigu wuu joogaa, mid ka mid hadduu sabraan gurigu wuu joogaa. Faamilkan dabcan ninkana shaqadiisu iska aadi jiray, gabadha shaqadeeda iska aadi jirtay. Wada hadal badan ma jirin asalka horeba gurigan, wada hadal badan ma jirin. Waxaa loo noolaa dad professional ahaana loo noolaa wanayse dad professional, qof qof shaqa kule ma lahan, shaqadaasaa laga soo wada shaqaysanaa. Waxaa ka dhexaysa cuntadaas laga wada cunaayo, ijaarkaas la wada baxsanayo iyo shahwadaas la wada gudanayo ayaa ka wada dhexaysa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa waaye arrinaa la isku qabsaday. Arrintana waxay ku saabsaneed guriga iyo gurigana laga guuraayo iyo lagama guuraayo ayay ku saabsaneed. Dabcan gabadha waxay tiri ma guurayna, meeshaanaan deganaanayna. Almuhim ninka wuxuu yidhi I'm the man of the house, aniga meesha mas-uulka ah guriga, maalin meeshaan rabaa un guurayna, waqtigaan rabaan un guurayna, shaqana kuma leedihin. Dabcan gabadhii waxay tiri guri kale ijaarkan baxso, waa isla wada baxsan. Almuhim buuqbuuqaa dhacay, waa faamilkooda soo dhexgalay, waa la heshiisiiyey. Ninka wuxuu ku adkaystay ilaa wa ilaa waa guuraynaa. Waa la guuray, meeshu ninka rabayaa la degay. Markii la degay kabacdi almi sheeka la isku qabsaday. Almuhim ninka qaacido wuxuu ka dhigtay marka aslan qaacido wuxuu samaystay naagtiisa tala inaysan u keeni karin ayuu ka dhigtay. Wax kastay keenta naagtiisa inay qalad tahay. Marka gabadha waxay sheegaysaa meeshii cusub ay u guureen, almuhim meel fiican maysan noqon, ilmay lahaayeen, ilmaha iskuulkoodii ama dugsigoodii, almuhim meeshii ma anficin. Gabadha waxay tiri marka meeshaan ma fiicnee, naga rar. Ninkii wuu diiday marka inuu meeshaan ka raro, way ku adkaysatay marka oo waxay tiri meesha ilaa wa ilaa naga rartid waaye. Meel maysan sheegin, laakiin in laga raray go'aansatay. Ninkan wuxuu yidhi marka waa yahay, wuu raray, meel meeshii kasii foguu dejiyey. Marka almuhim meesha buuqaa sii imaaday. Ninkii marka wuxuu yidhi lilama hadli karo, lilama talin karo. Marka dambe almuhim familka waa ka weynaatay, waxaa lala hadlay dadka lala hadlay oo dadka culamada soo gashay. Ninkii waa lala hadlay, waa lala hadlay. Ninkii marka madax adeeg ziyaada ku jirto oo ah aniga meesha maamulo, laba kilma kastaba yaa way iida, laba kisma kasta yaa way iida aniga xoogoo. Marka meesha waxaa soo gashay adiga kibir wax la dhahayo camal. Madax adeeg waa la dhihi karaa, laakiin kibira aga sii awleysan. Okay, ninkii marka wuu ku adig meesha wuu ku wada xadkaaday. Gabadhi waa la dejiyay. Marka khalaas waxaa leeyahay asaa mas-uulka ah, asigaa subaxii soo qaada ilmihiisa. Wuxuu yidhi gaariyaan haysta, ilmihii meeshaan raba anigaa geysan karo. Gabadhi waxaa la yiri marka khalaas ilmaha soo ma oynaynin? Haa, ilmaha hadduu ilmihiisa mas-uulka yahay faraha ka qaad, adina baabuur soo malid, meesha aragtid aad, ilmihiisana asaa mas-uuliyadda qaade qaato. Waayahay. Almuhim ninkii meel haddii xoogo madax adeeg ama kibir soo galo gurigaas ma sii joogaayo. Almuhim ninkii arrinta haddana soo noqotay. Ninkeedii marka dambe waa loo yeeray oo waa lala hadlay, waa lala fariistay, waa loo sheekeeyey, culammadii la hadashay. Adiga ilaa afar sheekha isugu timid meesha lala hadlay. Afar sheekh marka hadalkooda uu maqli waay.
Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi, "Kaale adiga, what do you think? Maxaa la madax adag tahay? Maxaa jiro? Si waxu jiraan? Maxaa keenay inuu hadalkaaga taada lay rabta inaad socodsiisid? Maxaa keenay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Taydii inaan socodsiiso waxaa keentay because anigu waa ninka ragga ah." Almi xooga waxay noqotay asigii sheekh mid kamid ah xooga inay hadalka isku celceliyaan. Haddaa ninka rag, ninka taga ragga shaqadiis waa la yaqaanay, oo ninka ragga rag wuxuu yahay si rag fuul u qaata, rag baartaa ma jiro. Nin rag haddaa tahay, gurigaaga iyo ijaarkaaga iyo waxaaga dhan ka wada adkaaw, markaas nin ragaa tahay, sax waaye. Laakiin iyada inay ku caawiso nin ragaa ahay, marka adiga wax rabtee nin ragaa ahay, mar kalena ijaarkay kula bixiso adiga taas ma. Markaas wuxuu yidhi, "Aniga waxaan kusoo koro," yidhi, "meel oo naagta aysan hadalnin, aysan kusoo celinaynin, wixii la dhahayo ay yeelayso. Midda kale, naag talada laga qaadanayo maxaa waaye? Naag tala laga qaadanayo ma jirto. Naag taladeeda," wuxuu yidhi, "waa junk waaye." Kelimadaas uu isticmaalay oo taladeeda waxay keentay khasaare le laga qaada, faa'iido ma lahan. Almuhim, gabdhuhu marka xoog meeshan ula ku talax tegay. Meesha marka waxaa kasoo baxday ninkan aslan qaacida inuu ictiqaadsan, ictiqaad adoo meesha jira waxyaalaha lama bedeli karo. Waa aragti qof markuu wax ictiqaadsan yahay, qof markuu caqiido ku dagaalamayo iyo markuu iska dagaalamayo isku mid ma aha. Qofkan wuxuu ictiqaadsan yahay marka gabadhabo inay tahay wax oo miisaan aan lahayn, haddaan si kale kugu dhigo. Marka waa la fiiriyey. Marka mid kamid ah wuxuu yidhi, "Khalaas, anaa la fiirisa." Ninkii waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa loo caqli celiyey. Waxaa la yidhi, "Maya, saas ma ahan." Yidhi, markii mas-uuliyadda lagugu dhiibay macnaheeda waxaa waay takliif waay, adigaa lagu kalifay oo mas-uulaa ka tahay oo san. Wuxuu yidhi, "Anisoo liima dhiib ha, macnaheeda anaa raba saan raba inaan wadi karo." Xataa example waxaa loo soo qaaday, fiiri, dictatornimada waxaa yidhi caalam alcarabi burburisiyaa la yidhi. Wadamada reer galbeedka xooga democracy jira oo madaxweynaha wax waa lala qabsan karaa, waa lala hadli karaa, oo dhinacaas ahaana laga tusi. Ninkii dhinacaas markii laga tusi, markaasuu isna wuxuu yidhi, "Ha, wadaadadiina akhri zamanka wadaadada iska gacan galay." Wuxuu wadaadadii reer galbeedka waa kaasi. Haddaa waxaa bilowday marka sidii gaaladoo kale inaa u dhaqantiin oo naagaha aad la jirtaan. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, "Waaye maqal, adduunkan qofka ugu sharafka badan soo mariyaa waaye?" Markaasuu yidhi, "Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Okay, maasha Allah, jamiil. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu xaaskiisa, xaasaskiisa hal xataa ma ahan, ula dhaqmi jira, halaa hadda ka wareersan tahay, suu ula dhaqmi jiray ma ula dhaqmi karta? Saasaanba rabaayo dhahay. Jamiilaa la dhahay. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu u sheekeyn jiray, wuu la hadli jiray, ma dareensiin jiray inuu ka kibirsan yahay, lama dareensiin jiray. Waxaa lagu qabsan jiray oo Caaisha wax ku qabsan jirtay, kananaa iskale saan, way la buuqi jirtay. Caaisha lagu buuqi, rasuulka lagu buuqi jiray, Cumar oo ogtiidoo laga baqi jiray, xaaskiisa maray ku buuqday. Adi examplea la siiyey. Exampleka koobaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asiga xaaskiisa Caaisha isqabsadeen. Markay isqabsadeen kadib ma dhihin, "Anigaa ninka ilama hadli kartid." Markaasuu yiri Caaisha, "Yaa rabtaa inuuna dhex galo? Nebigii waaye. Cumar maaratahay mise Abubakar?" Markaas tiri, "Cumar waa kululyahay, marka aabihiyaa raba." Aabihii sida loo galo, Abubakar markii la keenay oo rasuul sal slam ku yiri, "Abubakar, waxaan rabaa inaan dhex gashay Caaisha." Nebigaa dhahaaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waxay ku tiri, wuxuu Caaisha, rasuulka wuxuu ku yiri marka, "Caaisha, ma hadlay mise anaa hadlaaya?" Markaas tiri, "Hadal, laakiin run sheeg." Abubakar waa xanaakiyey, Caaishu kusoo ood. Markaas rasuulku wuxuu yiri, "Ma istaji, istaji, annaga waxaan kuu keenay inaan heshiisiis ma inaa buuq nagu furtid." Abubakar wuu dulqaadan, wuu iska baxay. Rasuulku markaas wuxuu ku yiri Caaisha, "Haye, ani adi ma heshiina?" Markaasay tiri, "Haa." Nebigaasaa sameeyey. Exampleka labaad, nebiga lay sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markay aadeen Xudaybiya la aaday, rasuul sal slam saxaabada timaha xiirta ay diideen inay xiirtaan, aysan xiiranin, asoo murugaysan xaaskiisa Umu Salama usoo noqda radia Allahu canha. Markaas tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay ku tiri, dhibaata dhiba uu ku yiri, dhibaa jirta, arrintaasaa jirta. Markaasay tiri, "Rasuul, waxaa laga yaabaa inay suguyiin in waxay soo dego la amra Maka inay galaane, adiga bax, amar xiiro, arag waxay sameeyeen." Rasul sal slam wuu soo baxay, "Kaale heblow, tama iyo xiiro." Timihii loo xiray. Saxaabada dhan timihii xiirxiran, qaaraa xataa issarsare. Taladaas ay saxaabada nebiga, saxaabada Ilaahay ku badbaadiyey, nebigana uu ku farxay, yaa keenay? Xaaskiisuu ka qaatay. Marka xaaska inaa la tashid ceeb maaha, asigana wax hadday kuu sheegtay inaa qaadatid ceeb ma ahan. Xaaska ma ahan junk ma ahan saa dhahoysid, waa gabar, qof dumar oo personality le, waa ibni aadam. Gabdha sooma dhalin adiga? Haa, khalaas, gabadhaad marta berisaas in loola dhaqmo mayule. Waxaan la yaabanaya nimanka qaarkood, naagtiisa wuxuu rabaa si xun loola dhaqmo, gabadhiisana wuxuu rabaa si fiican lala dhaqmo. Exampleka saddexaad, Cumar radia Allahu canhu maalin waxaa u yimid nina albaab kusoo gargaraacay. Cumar guduhu ku jiray, wuu soo dahay. Markuu soo baxay qof ma jooga, laakiin qof sii socdo arkay. Wuu yiri, "Hebel kaali, ma adaa albaabka soo gargaraacay?" Markaasuu yiri, "Haa, maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabay waa helay, maca salaama." Wuxuu yidhi, "Ma anficaysa, albaabkaygaa soo gargaraacay, waxaan waar, maxaa rabtay, ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Yaa Cumar, waxaan kugu imid," uu yidhi, "naagteyda ay dhibtay, buuqa igu haysay, waa kuu imid inaan kaaga dacwoodo.
Albaabkaa markaan soo gargaraacay waxaa maqlay adigii oo Cumar eh, amiir almu'miniin, Cumarkii la yaqaan oo lagugu qaylinaya arkay. Marka waxaan dhahay, hadii Cumarba lagu qaylin lahaa, adiga intay joogta ayaan dhahay. Waa iska baxay. Markaas wuxuu yidhi, maqal, waa xaasaskeena waay, caruurteena hooyadooda waay, cuntaday noo kariyaan, dharkay noo dhaqaan. Marka mar haddii xanaagaan ay qayriya inaan u dulqaadana soo ma aha. Markaasuu yidhi, sax waaye. Marka almuhim ninkii wuxuu yidhi, hay hay, waa mahadsan tahay, khayr waaye. Wuu baxay. Almuhim xaaskiisuu tegey. Almuhim saan kuu sheegay, wax markay caqiida noqoto waa adag tahay in la bedelo. Adi sheekada meesha way kasii socotay, wax kale haddana laisku qabsaday. Si af buuxuu gabadha wuxuu ku yidhi, maqal, kilma iguma soo celin kartid, waxaan ku dhahaana samaynaysaa, taladaadana ma rabi. Say saan samey, taladaada ma rabi, hana isiini, ma u baahni. Almuhim marka dambe waxaa laisku qabsay, waxay gabadha sheegaysaa saxsaneed. Ninkan guriga mas-uulka shaki ma lahan, laakiin tala waa la iska qaataa. Waxay gabadha sheegaysaa saxsaneed. Almuhim buuqaa dhacay, buuqii dhacay. Marka gabadha waxay go'aansatay ninkan, waxay tiri, in addoon ahaan ii haystaabo, maba rabibo, haliiga furo. Ninka laakiin hal wuxuu qatar ku ahaa, haliiga furo markii la yiri, wuxuu yidhi, naag furitaan dalbatayba naag miyay noqonaysa aniga? Furitaan may dalbatay? Haa. Ciidamo afkeeda ka yimid? Haa. Maca salaama. Xataa kilma dambe ma soo celinin. Maxaa iyo meher iyo caruur iyo maba dhihinbo. Ciidama dalbatay, afkeeda ma ka yimid? Haa. Bom, waa furan tahay oo baxa. Gabadha sidii ku furantay aa lagu furay. Almuhim waa soo tagtay. Ninkii meesha baadiyuhu keligiis deganaa wuu soo guuray. Markii dambe ilmaheeda iidaa soo qaadatay. Waxay rabtaa samayso, ilmaha ka tagto ama ha ii tagto, anaa mas aniga ilmihii waa haysan karaa, hadday rabtana ha haysato. Marka almuhim keligiis meesha noqday, naag kaluu aroosay. Sidii kale hadda naagtii kale sidoo kale ku kala tageen. Naag saddexaaduu aroosay, naagtii saddexaadna sidii ku kala tageen. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso xanuun badan, guryo badanna burburisay. Waxyaalahay u burburisayna hal sabab waaye: madax adeeg ama kibir, saa rabtid u aqaan. Marka qisadan waa qiso xanuun badan, laakiin qiso waaqic waaye, faa'iidooyin badanaa ku jirto. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kalene soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, qofka qofka kaluu guursanaya inuu iska fiiriyaa loo baahan yahay. Nin haddaa tahay, gabadhaa guursanaysid fiiri. Jimcadii lasoo dhaaf maxaa xalaqadan kasoo sheekeynay? Ninka wuxuu guursaday faamil fiican oo diini akhlaaq leh, dhibaato markuu dhacayna saasay noqotay. Gabadhana saasaa loo baahan yahay. Ninkaa guursanaysid, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, laba waay, hal bis ma ahan, fazawijuuh. Nin diin leh, akhlaaq leh. Nin hadduu akhlaaq leeyahay, diin lehen, waxba kuma taray. Nin hadduu diin leeyahay oo shantii salaada tukado, mise Ramadaanka soomo, xaj ka tagay, laakiin akhlaaq uusan lahayn, waxba kuma taray. Iska fiiri ninka intaadan guursanin, faamilka kaa fiirin, bidaat waalidiinta. Weliga waxaa loogu talagalay, weli loogu talagalay ninka inuu background check kasoo sameeya loo baahan yahay. Intaan liis guursanin waxaa loo baahan yahay labada qofoodba inuu iska fiiriyo, lana meeshaas haddaa gashid waa ka shallaynaya. Faa'iidada labaad, qofka muslimka waa inuu noqdo qof la qaban karo. Rasuul sal alay slam soo noo sheegay, qofka muslimka ya'laf wa yu'laf. Qofka muslimka waa qof la kasban karo, asigana wax kasban karo. Walaa khayra, khayrna mala qofaan wax kasban karin, asigana aan la kasban karin. Qofka muslimka waxaa loo baahan qof liin iyo muru'a leh inuu noqdo. Haddaa aragti in lagu qabto, in lagu qaban kara waaye. Haddaa aragti xaqiiqadii in laguu sheegay, inaadan iska weynaysiinin waaye. Kibirka ma fiicno. Qof la qaban karo inaad noqotid, qof lala talin karo inaad noqotid, qof hadal qaadanaya inaad noqotid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada saddexaad, kibirka faa'iida ma lahan. Rasuulka sal ly slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi, alkibru ridaa'i, kibirka go-eyga waaye. Qofkii oo man naasacanii, qofkii kibirka kibir dhahane, naarta in lagu tuuraayo. Idan kibirka ma fiicno. Kibirka adduunkaagana wuu burburinaa, aakhiradaadana wuu burburinaa. Kibirka marka in liiska daayo, ninka iyo naagta labadaba kibir ma fiicno. Qofka kibir badan nihaayadiis meel xuna u dambeynaysa adduunyadiisa, aakharana wayba aga daran tahaybo. Faa'iidada afraad oo muhiim ee loo baahan yahay waxaa waaye, ninka iyo naagtiisa waxaa fiican markii wax guri ku saabsan yahay in la wada tashtaa fiican, in la tashtaa fiican oo laga wada hadlo. Laakiin hal wax inay clear noqoto oo far weyn lagu qoraa loo baahan yahay. Wada tashiga muhiim waaye. Ninka iyo naagtiisa inay wada tashtaan sax waaye.
Laga wada hadla wax walba way fiican tahay oo guriga ku saabsan, laakiin haddii lis qabsado oo go-aanka laisku qabsado, go-aanka ninka kelimada u dambeysa saa iskale. Adduunka saas waaye. Laba meel inuu qof madax joogaa loo baahan yahay. Waa laisku qabsana, wa amruhum shuuraa baynahum, waa laga wada hadlaa. Tan u dambeyso, kelimada u dambeyso, haddii lais qanci waayo, kelimada u dambeyso ninkaa iskale. Taas in la fahmo waaye. Gabadha taas inay maskaxdeeda gelisa waaye. Haddaysan wax diin iyo akhlaaq iyo sharafteeda ku saabsan ahayn oo guriga ku saabsan yahay, ninkeeda ha la taliso. Hadduu diido, gurigeedii ku burburin oo go-aan ku dambeeya ha u dayso asiga. Faa'iidada shanaad oo iyadana muhiim ah loo baahan yahay in la ogaado waxaa waaye, gaar ahaan nimankii ku socotahay, naagtaada inaa la tashatid ceeb ma aha. Taas ogow. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa la tashtay, kuma qasbanid, laakiin inaa la tashatid ceeb ma ahan, ogow. Ha u arkin naagtan inaysan wax ahayn. Waxaa laga inuu Ilaahay fikrad siiyo oo adigaa haysanin. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay qofkuu abuuro qofka ugu caqliga badan oo ugu sharaf badan loo waxyoonayo, markay dhibaata timaado xaaskiisa u noqon jiray. Tii koobaad fiiri, markuu joogay qaar xera joogay, waxyi markuu kusoo degay asoo walwalsa, markuu yuu u yimid xaaskiisa Khadiija u yimid, "Zamiluuni, zamiluuni, dathiru", dhibkaasaa yuu yimid, xaaskiisa u yimid, uu u dacwoodo, murugtiisa u sheegtay. Hadda markii arrinta saxaabada ay timaha xiiran waayeen, xaaskiisa u yimid oo u sheegay. Way la taliyeen labadaba, taladiina way ku najaxeen. Nebiga kama sharaf badneed. Naagtaada inaad la tashatid ceeb ma aha. Faa'iidada lixaad gabdhahii ku socotahay: hadduu ninkaa kula tashay waayo, faraha ka qaad. Wax walba inuu kuu sheego kuma qasbano. Haddaysan wax dhiib kuu keenayn, waxaan jirin oo kale kasoo qaad, khalaas, waa dhammaatay. Hadhiin oo kale nebiga naagtiis wuu la tashan jiray, wuu la tashtay, sax waaye, laakiin hadduu kula tashan waaye, khalaas. Rasuul sal alay wasalam marna saxaabadiisu la tashan jiray, mar go-aankaasaa gaari jiray. Marka inuu kula tashto way fiicantay, laakiin hadduusan kula tashan waaye, adigana wax weyn ha ka dhigin oo hadhiin oo kale, "Maxaa ila tashi weysan?" oo naagtaada guriga kula joogo oo kale, ignore it. Waxba waxa wadanish waxay dhahaan, khalaas, fara maskaxdaada ka bixi, waxaadi ka dhig waxyaalaha macno lahayn guryaha lagu burburin. Khayr Allah idiin siiya, carruurta la fiiriyo. Faa'iidada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku sii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid. Labo, ku camal fashid. Saddex, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, walaalaha kale usii gudbi, dadkan inay ka faa'iidaystaan laga yaabaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socota insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.